Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu wehelinayo madaxweyne xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulan gaar ah oo ay yeesheen labada dhinac ayaa waxa ay uga wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo doorashada soo socota ee 2021 oo la filayo inay ka dhacdo dalka. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa uga mahadceliyey madaxda Puntland sida ay u wada shaqeeyeen, isagoo ku baaqay in la xaliyo khilaafka jira.
Note progress that's been made in preparation of the new Puntland Development Plan. And I want to assure everyone that the United Nations team here has been engaging and looks forward to supporting this plan. I also want to note that we're well aware of the work of the Transitional Puntland Electoral Commission as the Puntland government acts to implement its commitment to democratization and holding local elections, and we're encouraged by those commitments. I also want to take this opportunity to note our continued focus on the need to halt the recurrent violence in Sool and Sanaag, create space for peace building activities, and ensure conditions that would allow for help to the local population. President Saeed Deni and I had the opportunity to discuss progress and remaining challenges related to 2020 national priorities, which include debt relief, one person, one vote elections, strengthening security, and finalizing the federal constitution. I urged an active and constructive role for Puntland in supporting and advancing all of these priorities. I also shared the international community's real concern about the risks posed by the current political impasse between the federal government and some federal member states. It's the view of the United Nations that Somalia's leaders must urgently come together in a spirit of national unity to overcome differences and find consensus on how best to move forward in the interests of the Somali people.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa uga mahadceliyey Ambassador James Swan sida uu mar walba uga shaqeeyo arrimaha horumarka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii looga bixi lahaa xaaladda dalka uu ku jiro, taas oo uu sheegay in dad badan uu uga jiro mugdi, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in uu yimaado isfaham ku dhisan wadatashi iyo in doorasho waqtigeeda la qabto ay ka dhacdo Soomaaliya.
Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mr James Swan, Ambassador James Swan, runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo. Waan ku faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo. Mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah, UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelanay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaado wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa ku dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadku ku heshiiyey, loona heli lahaa xal siyaasadeed waxyaabaha hadda lagu kala aragti duwan yahay. Marka kulan aad u wanaagsan, waqti dheer qaatay buu ahaa. Waana ku faraxsannahay sida aan afkaarta iyo hadallada isku weydaarsanay. Waxaan rajaynaynaa inuu midho dhalo.
Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.